Guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Gobolka Awdal iyo agaasimo waaxeedyo ka socday Wasaaradda Waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda baahiyaha gaarka, agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, agaasimaha waaxda dugsiyada sare, agaasimaha waaxda deeqaha waxbarashada iyo agaasimaha waaxda jinsiga ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray dugsiyada kala duwan ee magaalada Boorama. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd qiimeynta tayada waxbarashada, habsami u socodka waxbaridda iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin macalimiinta iyo wacyigelinta imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad. Mas-uuliyiintan ayaa intii ay joogeen kulamo kala duwan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada, macalimiinta iyo ardayda, iyagoona dhiirigelin iyo talooyin wax ku oola ka bixiyey horumarinta waxbarashada. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina soo dhoweeyey mas-uuliyiintani guddoonka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Gobolka Awdal, Xuseen Caateeye Gaafane.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafiiska gobolka iyo Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee gobolka Awdal baan ku soo dhaweeyo agaasimaha waaxda deeqaha, agaasimaha waaxda special needska, agaasimaha waaxda genderka, agaasimaha waaxda dugsiyada sare iyo agaasimaha waaxda non formalka oo maanta gobolka soo gaaray, taasi oo nala soo arkeen shaqada ballaaran ee baaxadda leh gobolka ka socota. Waxaanu booqanay qaar ka mid a dugsiyada magaalada Boorama oo isugu jira dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, kuwaasi oo maxaadaanay agaasimayaasha maanta gobolka soo gaaray aan uga soo warbixinay xaaladda ay ku sugan yihiin. Si guud waxaan uga mahadnaqayaa inay nagala qayb qaateen maanta fariinta wacyigelinta ee waxbarashada loo dhan yahay iyo fariinta wacyigelinta ardayda dugsiyada sare iyo sideedaadada ee sanadkani ka baxaya maxaadaanay dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Ardaydaasi oonu fariimahan la wadaagayna ahayd dadaalkaanu wadnay muddooyinkii u dambeeyeyba ka wasaarad ahaan, oo ahaa in manhajkii loo dhameeyey dabagalkooga, in extra time la siiyo, waqti dheeriya ardaydaasi la soo celiyo oo time ay helaan ay maxaadaanay ardaydaasi loogu muraajaceeyo ama loogu celiyo waxyaabihii semesterkan ama termka ay dhiganayeen ka hor yimiday. Sidoo kale waxaanu booqanay si gaara dugsiga BCB oo ay dhigtaan ardayda special needka magaalada Boorama, halkaasi oo maxaadaanay ay warbixinna nagu siiyeen, dadaalkoogana aanu la soo aragnay. Agaasimayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa shaqada ballaaran ee gobolka ka socotana kolley waad aragteen. Si gaara waxaan u xusayaa dugsiga Shacal Jawhar maanta soo marnay, oonu ka wadnay laba mashruuc oo ballaaran oo khayr Allah siiye ay mashruuc naga kabayaan oo naga taageereen ardaydii ka baxday dugsiga sare Shacal Jowhar 1998-dii, 1985-tii, 1984-tii. Ardaydaasi oo maanta dee maxaadaanay ah dad role model ah, iskuulka wax badan nagala qabtay, si gaarana dugsiga maanta nooga taageeraya garoonka basketballka, wasaaradda waxbarashada iyo iyaga iyo maamulka dugsiga iska kaashanayaan. Sidoo kale waxaa ka barbar socda garoonkii kubadda cagta oon rabno garoon casriya iskuulka wax badan kusoo kordhinaya, oon isagana rabno insha Allah dhowaan inuu dhammaado. 50%-na uu noo dhammaystiran yahay maanta, 50%-na processkiisii uu noo socdo ayaanu isagana indhaha soo saarnay oo nala soo arkeen.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedada ka socday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Biniaadanku markay dee xil hayaan waa inay wax qabtaan. Waxay qabtaanna waa inuu noqdaa waxay dee u magacaaban yihiin, oo ah supervisionka kormeerku qeyb ka yahay, oo uu ka mid yahay muxuu ahaye qiimeyntu, oo uu ka mid yahay bal xaaladaha dugsiyadooda iyo sida ay yihiin. Kulankan ku xiga wuxuu noqon doonaa insha Allahu Ceere Gaabo, laakiin waa barnaamij socda inta semesterka oo dhan ardayda ay ku jiraan muxuu ahaa iskuullada. Waxyaabo badan baana la eegaa, sida uu guddoomiyuhuba sheegay, hadday ka mid tahay waxbarashada dadban, hadday tahay dugsiyada sare, hadday tahay dadka waxbarashadii bahyaha gaarka, hadday tahay genderkii iyo girl free spacekii, hadday tahay deeqaha waxbarashada. Maanta ubax aad uga hadashay oo weliba gobolkan lagu sii waaninayo inay habluhu dee ay scholarshipska codsadaan, Etoobiya iyo meel walba ay tegi karaan, Hargeysa laftirkeeda kuliyadda ay geli karaan, oo ay noqoto markaa in dee markaa dadkii gobolka kasoo jeeday dadka kaleba ay dhiirigeliyaan si markaa waxbarashadii ay una noqonon inay dee Boormuun joogaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii hawl weyn oo ashir laynu qabanay.
Had iskale maanta inagu simay inaynu joogno gobolkii Awdal, oo runtii aanu maalimahanba howlo shaqo u joognay iyo indha indhayn dugsiyada waxbarashada ee gobolka ka jira. Runtii waxaanu kusoo beeganay maalimo kheyr leh, maalmihii uu gobolka iyo dhammaan Somaliland ay ka curteen roobabkii. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa inay abaartii inaga jabtay, bulshada iyo dadweynahana ay maanta roobkii Ilaahay u shubay.
Taa waxaa noo xigtay kormeer aynu ku sameynaynay dhammaan dugsiyada, hadday noqoto secondary-ga, hadday noqoto iskuullada baahiyaha gaarka ah, hadday noqoto dugsiyada waxbarashada dadban ee runtii ka jira gobolka Awdal dhammaantiin, oon runtii dhiirigelin iyo ugu sameyneyna inaanu si qoto dheer aynu u eegno xaaladda dhabta ah ee ka jirta dugsiyada waxbarashada dadban, si bulshadu ay ugu dhiirato, hadday tahay dadka waaweyn, hadday tahay dhalinta, hadday tahay hablaha iyo inamadaba, inay ka qayb qaataan xirfadaha ka jira gobolka. Runtii maanta ma noqon doonto maalintii ugu dambeysay, marar kaloo badan baan kusoo noqon doonaa annagoo baahiyaha ka jira runtii ka jawaabi doona, xirfadana dhiirigelinayna dadka bulshada, bulshaweynta ku nool gobolka Awdal iyo dhammaan bulshada ku nool Somaliland inay ka qayb qaataan xirfadaha noocyadeeda kala duwan, si ay bulshadu ugu dhiirato inay nafahooda iyo nafaha bulshada iyo reerahoodaba ay ka caawiyaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Awdal oo runtii aada noogu soo dhaweeyey, shaqo wanaagsan oo qurux badanna uu gobolka ka socdo, waxbarashada iyo maxaa la yidhaahdaa howlaheedana ay si fiican u socoto. Waxaan ku dhiirigelinayaa guddoomiyaha iyo bulshaweyntuba inay xirfadaha kor loo qaado, lagana qayb qaato, gacanta laysku qabsado, sidii bulshada dhammaan gobolka Awdal ku nool ay u noqon lahaayeen dad xirfad leh. Ugu yaraan qofku inuu yeesho hal xirfad oo uu naftiisa ku kafeyn karayo. Insha Allah mararka dambe een guddoomiye nimaadnana waxaanu ka qayb qaadan doonaa in baahiyaha ka jira xirfadaha aanu kasoo jawaabno, gaar ahaan dugsiga ku yaala Awdal iyo dhammaan daafaheeda inaanu eegno baahiyahooga, iyadoo aanay ahayn keliya ta Awdal ee dhammaan Somaliland aynu waxbarashada dadban iyo xirfadahaba aynu si qoto dheer uga qayb qaadan doono, baahiyahana ka jawaabi doono. Runtii waxaa naga go-an in dadku ay bartaan xirfad, haba yaraatee, in ugu yaraan qofku hal xirfad oo uu naftiisa ku kafeyn karo uu barto.
Waxaan leenahay, guddoomiye, mahadsanid. Intii aanu joognay gobolka heegan baad noo ahayd. Safarkeegan aanu ku joogno gobolka Awdal wuxuu daaranaa uun safaradeedii caadiga ahayd ee lagu dardargelinayay waxbarashada Somaliland dhammaantood, anagoo aanu ka duulanay tayeynta iyo fidinta waxbarashada ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo marnay iskuulo badan oo ay kamid yihiin iskuullada baahiyaha gaarka ah, runtii ah dad nugul oo u baahan il gaara in lagu hayo. Waxaanu soo marnay iskuullada falaga, waxaanu soo marnay dugsiyada sare ee gobolka Awdal, anagoo ka wacyigelinanay ardayda inay u diyaar garoobaan xilliga imtixaanka, inay iska ilaaliyaan qishka, inay insha Allahu tacaala dardaaran badan baanu siinay.
Wasaaradda waxbarashadu oon tiimkeenan madax ka nahay ama aynu wakiil ka nahay madaxdeedii, waxaynu maanta u kuur gallay xaaladda guud ee Somaliland oo dalkao dhana, kaasoo aynu ka bilownay safarkeeni Boorama. Marka wacyigelinta aan ardayda usoo jeedinaya waxa weeyaan, maadaama imtixaanka bilaamayo, dhammaan secondariyada iyo ardayda primarygaba inay u diyaar garoobaan, iskana ilaaliyaan cheatingka, oo ay u diyaar garoobaan siday imtixaanka ugu diyaar garoobi lahaayeen. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an in arday kasta oo access u leh waxbarashada aanu anaguna garab taagnaano, kuwii aan access u lahayna waxbarashada loo soo celiyo, oo arday badan oo waxaa jirta baahi gaara leh. Wasaaradda waxbarashadu waxay diyaar u tahay arday kasta oon awood u lahayn waxbarasho inaanu diyaar lanahay inaan deeq waxbarasho siino gobol kasta uu joogo. Waayo ardayda sometimes waxaa ku dhacda education financing in ardaygu uu access u waayo in waxbarasho iska bixin karo, ardaygii oo jecel inuu waxbarto laakiin ay suuragal u noqon weyday inuu waxbarasho dhigto. Markaa wasaaradda waxbarashadu waxay diyaar la tahay ka bilow KG ilaa heer jaamacadeed ardayga access u waayo waxbarashada inaanu la diyaarnahay.